Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 375aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalehani maalinimadii shalay ee ahaa "Waxaan leeyahay saddex indhood, il ka midana waa ay cas tahay, marka aan shitana cid walboo ii dhow way iga baqdaa igana joogsataa," waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Naasir Wadane, oo isagu inoo sheegay inuu yahay samaafarada ama ishaarada baabuurta kala hegta. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku saxan yahay. Naasirna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, nin shaqaale ah iyo ninka uu u shaqeeyo ayaa waxa wada dhalay hal waalid oo qura, iyaguse ma ahan kuwo walaala ah. Sidee bay ku dhici kartaa? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ama mahadsanid. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa booqasho aan lasii sheegin ku tegey bariga dalka Ukraine, waa goobaha ay haatan ka socdaan dagaalada culuse. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay maalinimada maanta inay weli ku wadaan duqeymo culus tuulada Bakhmut iyo nawaaxigeeda. Ninka iskale ciidamadaas waxa uu sheegay in 90% magaaladaasu ay tahay mid hareeraysan, welise ay jirto waddo u furan Yukraaniyiintu inay ka baxaan. Goor hore oo maanta ahaydna waxaa la sheegay in madaafiicda lala dhacayo tuulada ay laba qof oo dadka rayidka ah ku geeriyoodeen. Tuulada ayay hore Yukraaniyiintu u sheegeen dadkii deganaa inay ka qaxeen. Inta aan dagaalku ka bilaaban tuulada waxaa ku noolaan jiray dad ka badan 70,000 oo qof. Labadii maalmood oo u dambeysayse ciidamada Ruushka ay waxay ka warsugayeen dowladda Ukraine ee u sheegeen inay waddo u fureen si ay ciidamadooda ugala baxaan. Inkastoo dowladda Ukraine og tahay tuulada in lagaga adkaaday, 6dii bilood oo lasoo dhaafana ay noqonayso magaaladii ugu horreysay ay ciidamadu qabsadaan Ruushka ahi, haddana weli waa kuwo ka dhaga adeygaya inay ciidamadooda kala baxaan. Balse saacadaha soo socda ayaa la rajaynayaa gebi ahaanba tuulada istaraatiijiga Bakhmut inay gasho gacanta ciidamada Ruushka. Sidoo kale mulkiilaha iskale shirkadda ciidamada ee ka barbar dagaalanta kuwa Ruushka waxa uu soo bandhigay fiidiyo kooban oo inagu tusayo dadyow badan oo meyd ah. Kuwaas ayuu ku sheegay gebi ahaanba inay ahaayeen ciidamadii Yukraaniyiinta ay ciidamadiisu laayeen. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay maalinimada maanta sidii shalay oo kale ciidamada Ruushka inay dagaala ka wadaan gebi ahaanba bariga iyo koonfurta dalka Ukraine, ayna sameynayaan duqeymo aanay u aabayeelayn. Balse maalmihii lasoo dhaafay dowladda Ukraine waxay bilowday inay qariso khasaare walba oo kasoo gaara duqeymaha Ruushka u geysto. Tan ayaa waxay noqonaysaa istaraatiijiyad hor leh oo ay la soo baxday dowladda Ukraine ayna doonayso inay ku qariso gebi ahaanba khasaaraheeda. Madaxweynaha dalka Ukraine weli dowladaha reer galbeedka waxa uu ka codsanayaa inay ula soo gurmadaan hubabkii ay ballan qaadeen. Sidoo kale waxa uu ka codsaday Midowda Yurub inay soo dedejiyaan barnaamijka ay kaga mid noqonayso dowladiisu Midowda Yurub. Hore dowladaha Midowda Yurub waxa uu sheegeen inay jiraan shuruuc aada u adag oo laga doonayo dowladda ka mid noqonaysa Midowda Yurub inay buuxiso. Dowladda Ukraine ayayna ognahay inay tahay mid ku taalla bariga qaaradda Yurub, aanan la dhaqan ahayn reer galbeedka, waxaana muuqata in qodobadaas aanan wada buuxin karin. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka waxa uu sheegay inuu jiro wadahadal u socda shirkadda Jarmalka laga leeyahay samayso wabkee lagu magacaabo Rheinmetall iyo dowladda Ukraine. Dowladda Ukraine ayuu sheegay inay doonayso inay shirkadaasi warshada ka furato gudaha dalka Ukraine si Yukraaniyiintu muddo dheer aanan u sugin hubabka ay reer galbeedka ka rabaan, hubabkaasoo dhammina ay noqdaan kuwa iyagu gacantooda ku samaystaan weliba gudaha dalkooda. Isla shirkadda Jarmalka waxay sheegtay inay doonayso inay 96 kaara ka iibsato shirkad hubabka iibisa laga leeyahay dalka Switzerland. Kaarayaashaas ayaa waxay wada yihiin Leopardkii koowaad, waxaana dowladda Jarmalku doonaysaa inay kaaraha u gacangeliso Ukraine. Balse horeba dowladda Ukraine waxay u sheegtay inaanay u baahnayn kaarayaasha qadiimiga ah Leopardka koowaad, kanay doonaysaana uu yahay kaaraha casriga ee Leopardka labaad, taasoo ay weli ilaa iyo hadda dowladda Jarmalku si iyo si kaleba uga warwareegayso. 400 milyan oo dollar ee dhowaanta dowladda Maraykanka ku dhawaaqday inay siinayso Yukraaniyiinta ayay sheegtay lacagta inteeda badan inay ku helayaan markan rasaasay ku dagaalamaan. Ma sheegin dowladda Maraykanku inay siinayso xilligan hubab kale oo cusub. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo jansalarka dalka Jarmalka kulankoodii maalinimadii shalay ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo baxday iskuna raaceen inay caawiyaan dowladda Ukraine, balse ma jiraan wax kale oo faahfaahin ah oo isla qaateen. Anke labada hogaamiye ma sheegin inay kaarayaashooda Leopardka labaad iyo Abrahamka cusub u gacangelinayaan Ukraine. Inagoo iskaba ogeyn, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka inaanay daacad ka ahayn.
Taageerada ay u muujiyaan Yukraaniyiinta, waana kuwo inagala siman ogaanta aynu ognahay inaanay Ukraine marnaba ka adkaan karin Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay ku talagashay inay gebi ahaanba baabi'iso dadka Ruushka iyo dowladooda, balse waxa uu sheegay midaan marnaba dhici karin. Dowladda Ruushku waxay sheegtay khasaarihii soo gaaray beebkeedii gaaska geyn jiray dalka Jarmalka ee la burburiyey bishii sagaalaad in dowladda Maraykanku ay ka dambeysay. Waxay sheegtay arrintaa inaanay dowladda Maraykanka uga harayn, sidoo kalena mar dambe aanay ogolaan doonin in beebabkeeda dhibaato loo geysto. Daawadayaal, xaaladda tuuladii Bakhmut ayaa waxay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Ilaa iyo hadda ciidamada Wagner Groupka ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka waxay sheegayaan magaaladaas in ay gacanta ku hayaan in ka badan 90%, balse ay diidayaan weli nafo kale oo sii dhinta. Ciidamada Yukraaniyiinta inay muddadii labada maalmood ahayd oo ugu dambeysay ka sugayeen inay iskaga baxaan tuulada, inkastoo maalinimadii maanta ahayd weli la sheegayo inay jiraan askar iyo dad rayid ah oo Yukraaniyiin oo tuulada baaqa kusii ah. Haatanse waxaa muuqata dowladaha reer galbeedka inay aqoonsadeen qirteenna in tuuladii Bakhmut ciidamada Ruushka ay ku adkaadeen. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay niyad jab aada u weyn oo soo gaara ciidamada Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogyaxaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 375aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, haylaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan shaashada idinka muuqdaa waa mid hore inii dhaafay daawada. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.